Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xariga ka jaray garoonka kubadda cagta Istaadiyo Muqdisho oo ka mid ahaa goobihii ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa xaruntan ku samaysay dib u dayactir kadib markii sanadkii 2018-kii laga saaray ciidamada AMISOM oo halkaas saldhig u ahayd. Xafladda xarigga looga jarayey tuulada ciyaaraha ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiiro, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu xariga ka jaro tuulada ciyaaraha, waxaana uu tilmaamay in haatan laga bilaabo uu furan yahay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo la hadashay warbaahinta, ayaa waxay sheegtay in sanadka soo socda la bilaabi doono qaybaha kale ee ka haray dhismaha garoonka.
Sanadka cusub waxaan dhammaystiraynaa garoonkan qaybtiisa kala duwanaa. Wuxuu kaloo ka kooban yahay garoonka kubadda miiska, table tenniska, oo ku dhex jira xafiisyada iyo VIP da hoosteeda, oo sida aad arkayseen madaxweynaha iyo kooxdii table tenniska ama kubadda miiska uu soo daahfuray. Saddexdaa xidhiir, saddexdaa garoon oo isku jirta ayaa ah wejiga labaad ee garoonka Istaadiyo Muqdisho ama garoonka ciyaaraha Muqdisho. Waxaan bilaabaynaa sanadka cusub, haddii Allah awoodda la ogolaado, qaybaha kale ee garoonka oo noqonaya wejigii saddexaad. Waa guul u soo hoyatay 90% mujtamaca Soomaaliyeed oo dalka ku nool oo gudaha ku nool.
Dhinaca kale, tiro hoobiyaal ah ayaa caawa ku soo dhacay xarunta Istaadiyo Muqdisho oo galabta madaxweyne Farmaajo daahfuray. Xilliga hoobiyaasha ay ku soo dhacayeen garoonka ayaa waxaa ka socotay ciyaar u dhexaysay kooxaha Muqdisho Sports Club iyo Horseed. Lama oga khasaaraha, waxaana hoobiyaasha ay ku dhaceen qaybo ka mid ah garoonka iyo xaafadaha kaagdhow. Weli macadda khasaaraha rasmiga ay ka dhashay hoobiyaashaas, waxaana halkaa ka joogsatay ciyaartii ka socotay. Garoonka Istaadiyo Muqdisho ayaa waxaa la dhisay 1977-dii, waxaana dhisay dalka Shiinaha. Ciyaartii ugu horreysay ee garoonkan ayaa lagu daafuray xulka qaranka Soomaaliya iyo koox ka socotay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Leon.